Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada shan faa'iido oo laga helo cunista looska. Inta aan u gudagelin shanta waxyaabood ee faa'iidada u leh looska ee laga helo, waxaan idin xasuusinayaa inaad marka hore subscribe saartaan channelka si aan usoo badiyo muuqaalada caynkan oo kale ah. Like-ta nagu dhiirigeli, sidoo kale sii faafi. Waxaan gudagelaynaa shanta faa'iido ee laga helo looska. Waxaan filayaa in dad badan oo ka mid ah Soomaalida inaysan ka ogeyn faa'iidada badan ee uu leeyahay looska. Haddaba ogow. Number 1, waxaa laga helaa fitamiin E. Waxa uu daawo u yahay finanka wejiga ka soo baxa, finanka maqaarka. Cunista looska waxa uu jirka ka helayaa fitamiin E oo ku roon arrimaha aan soo sheegnay. 2, looska waxa uu ka hortagaa duqnimada iyo weliba wahsiga. Waxaa la ogaaday in looska uu ka hortago gabowga iyo wahsiga. Waxa uu baabi'iyaa miinta ama laablaabka indhaha hoostooda. Waxaa kaloo la sheegayaa in saliidda looska ay daawo u tahay miinta jirka ama inay dib u dhigto soo bixistooda. Jirka waxa uu helayaa midab aad u qurux badan. 3, cunista looska waxa uu u roon yahay qalbiga. Dadka qalbi xanuunka qaba waxaa u roon inay cunaan looska. Looska waxa uu ka hortagaa in jirka galo dufinta. Waxaa laga helaa fitamiin E sida aan sheegnay, isaga ayaana mas'uul ka ah in jirka laga dhuuqo dufinta iyo in jirka helo dhiig fiican. Loosku waxa uu yareeyaa kolestaroolka jirka, sidaa daraaddeed waxa uu faa'iido badan u yahay qalbiga iyo weliba caafimaadkiisa iyo qaadashada dhiigga. Lambar 4, looska waxa uu soo celiyaa xasuusta iyo awoodda jirka. Haddii aad xasuus yar tahay, waxaa daawo ku ah looska. Cuntada ku jirta looska waxa uu daawo u yahay dadka xasuustooda ay aada u yar tahay. Dhinaca kale, looska waxa uu xoojinayaa awoodda jirka. Waxaa kaloo lagu talinayaa in dadka ay cunaan looska subaxdii si ay u helaan awood xagga jirka ah iyo in ay horumar gaarsiiyaan shaqada. Lambarka ugu dambeeya ee 5, dufinta jirka oo laga takhaluso. Sida la xaqiijiyey in looska macdanta ku jirta ay faa'iido u leedahay in dadka ka celiso cunista waxyaabaha sokorta ku badan tahay. Waxaa kaloo ay hoos u dhigtaa oo ay ka takhalustaa dufinta iyo weliba cadiinta. Shantani waa shanta qaybood ee ugu muhiimsan ee faa'iidada u leh looska. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan ee uu loosku caafimaad ahaan uu u wanaagsan yahay, balse waxaan kusoo koobay oo keliya shantan waxyaabood. Tani intaan ku kulmi doono warbixintan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.